6dii bishii Februari ilaa maantadan Laascaanood waxa ay ku jirtaa xaalad dagaal oo u dhaxaysa dadka deegaanka iyo Somaliland. Labada dhinac ka sokow doodaha ay isku hayaan, haddana magaalada waxaa la xaqiiqsan yahay oo aan dood iyo hadalba lahayn inay ka dhaceen duqaymo sababay dhimasho, dhaawac dad rayida iyo burbur loo geystay goobaha danta guud ee ka caaggan dagaalada, xataa haddii ay labada dhinacba dagaalamayeen. Diiwaangelinta ilaa hadda la hayo waa in duqaymo culus lala beegsaday dhammaan xarumaha cisbitaallada oo qaabilaya dhaawacyadii ugu badnaa ee ka dhashay dagaaladan, quwadda korontada ee magaalada oo isbitaalka guud korontada siinaysay, isgaarsiinta, guryaha rayidka, goobaha cibaadada iyo biyaha magaalada oo laga jaray bilowgii dagaalka, ilaa maantana aysan magaaladu biyo lahayn. Dhammaan waa in goobahan la duqeeyey, waxaana isla qirsan beesha caalamka iyo dadka deegaanka. Somaliland way inkirtay inay dhammaan beegsatay goobahan oo ay duqaysay. Beddelkeeda waxay sheegtay in argagixiso iyo dadka magaalada Laascaanood oo ay goobahan burburiyeen. Laakiin eedaynta Somaliland waxaa diiday hay'adaha caalamiga ah oo sheegay inaysan waxba ka jirin. Labada dhinac ee ku dagaalamaya Laascaanood weli lama hayo cid isu keenta, qolo kastana waxa ay taagan tahay halkii ay joogtay bilowgii dagaalkan. Isimada dhaqanka ee gobolladan waxay sheegeen inay doonayaan in deegaanadooda ay uga baxaan ciidanka Somaliland laguna celiyo deegaanka Oog. Laakiin codka ka imaanaya gobollada kale ee Somaliland ayaa ah in ciidanku aysan ka baxaynin Sool, balse ay soo xirayaan xuduuddii uu gumaystihii Ingiriiska oo ah duleedka Garowe. Sidaasi waxaa qaba Madaxweyne Biixi, inta badan waxgaradka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo hadlayay maalmihii lasoo dhaafay. Dadaalka nabad raadinta oo mar kale naafoobay iyo hanjabaadaha caalamiga. Wakiilada caalamiga oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku howlanaa mar kale in la helo xal nabdeed ayaa guuldarro mar kale la kulmay, taasoo sii muujinaysa in dhammaadka xaaladdan ay ku dhowaanayso in xaajadu ay u toosi doonto ciddii damaceeda meel mar noqdo saddexda isbuuc ee nagu soo wajahan oo ay qolo kasta xoogga saarayso. Falanqayaasha xaajadan ayaa leh shaki ma leh in labada dhinacba aysan wakhti xaadirkan u muuqan kuwa tegaya miiska wadaxaajoodyada mowqifyada ay kala joogaan marka loo eego. Waxaase la hubo waa inay isku diyaarinayaan dagaal kale oo wakhti dheer qaadan karaa, kaasoo ahaan doona kan go'aamiye xaalka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland oo lagu qiray geysashada xasuuq iyo dembiye dagaal. Hay'adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay ku caddaysay inay baaris ka samaysay dagaalada Laascaanood. Warbixintu waxay si cad u sheegtay inay Somaliland ka geysatay magaaladan xasuuq dadweyne oo ay duqaysay goobaha danta guud, gashana dembiye dagaal oo ay tahay inay ka dhashaan ciqaabo maxkamado xukumaan. Waa fariin culus warbixinta hay'addan marka lagu eego indhaha xukuumadda Somaliland oo horey si weyn ugu safrisay dunida in loo geystay xasuuq loona adeegsaday canshuur laga qaaday shacabka hub lagu soo gaday awgeed. In goobaha danta guud ee Laascaano lagu garaacay madaafiicda culus oo lagu iibiyey canshuur shacabkan laga qaaday ayay caddaysay warbixinta soo baxday, taasoo burisay dood kasta oo ay Somaliland qabtay 25kii sane ee lasoo dhaafay, taasoo gaarsiinaysay doodaheeda fagaaraha caalamiga. In la qiray in dembiye dagaal ay ka dhasheen dagaalada Laascaanood, la dilay dad shacaba, lana beegsaday goobahooda iyagoo aan dagaalka qayb ka ahayn, Somaliland waxay ku tahay dhaawac kale oo aan si fudud aysan uga bogsan doonin, laguna qiimayn doono doodda xoogga leh ee durba ka dhalatay warbixinta soo baxday. Jug culus oo Somaliland ay u geysanaysa warbixinta Amnesty International. Toddobaadkii hore wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada mashaariicda horumarinta iyo deeqaha tooska waxay sheegeen in sii socoshada dagaalka Laascaano ay saamayn doonto la shaqaynta ay la leeyihiin Hargeysa. Waxaa ka sii horreeya Maraykanka iyo UK oo joojiyey mashaariic ay la wadeen Somaliland. London waxa ay joojisay taageeradii ay siinaysay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Maraykanku waxa ay joojiyeen dhoolatus ciidan oo Berbera ah. Sidoo kale hirgelinta istaraatiijiyadooda saldhig militari oo ay dowladda Soomaaliya ka siisay Berbera ayay hakiyeen. Hadda soo bixidda warbixinta Amnesty International waa farriin kale oo waddada u falaysa meelmarin jahanjabaadii todmaalmo ka hor ka timid 15 dal oo ka mid ah wakiilada caalamiga ee Soomaaliya taageera. Dhaawac siyaasadeed oo xanuun badan oo Somaliland in lagu qiro geysashada xasuuq iyo beegsiga dadweyne aan dagaal qayb ka ahayn waxaa ka dhalanaya oo kale in la joojiyo mashaariicda horumarinta, la shaqaynta hay'adaha caalamiga ee Hargeysa ay ku naaloonaysay sanooyinkii lasoo dhaafay. Warbixinta soo bixiddeeda Waxaa ku xigi kara in si fudud lagugu qiro inaad gashay gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha ama dembiye dagaal, taasoo ay ka dhalanaysa maxkamadayn iyo in lagugu soo rogo cunaqabatayn dhinacyada dhaqaalaha iyo safarka, taasoo horey Soomaaliya aan uga dhicin. Ha yeeshee Maraykanka ayaa si cad u sheegay maalmo ka hor in madaxda Soomaalida ee dimuqraadiyadda diidan iyo kuwa dagaalka sii wadaba ay wajihi doonaan dembiye dagaal. Ma ka dhalan doonaan dabagal caalami ah? Warbixinta cusub ee ay soo saartay hay'addan ka sokow in lagu qira geysashada dembiye dagaal, waxaa la saadaalinayaa inay ka dhalan doonaan dabagal caalami ah waa cidda saamaynta kula dagaalka, waxaana loo raacan doonaa mustaqbalka aan fogeyn wax kasta oo ka dhasha dagaalka. Bilowgii duqaymaha Laascaano, Maraykanka iyo beesha caalamku waxay isla qireen inay ka xun yihiin beegsiga goobaha dadweynaha oo ay ka dhalan doonto isla xisaabtan. Xilli dhowaan la filaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saxiixdo ka mid noqoshada Soomaaliya ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka, taasoo albaab cusub sii ballaqi doonta. Jawaabta Somaliland ee warbixinta oo jahawareer hareeyey. Qoraal ka kooban laba bog oo ay soo saartay Somaliland kagana hadlaysa warbixinta ku eedeynaysa in dembiyo dagaal ay ka geysatay Laascaano, waxay kulansatay saddex isdiiddo oo isla gudaha warbixinta lagu dhex sheegay. Saddex sababood ayay dad badan ku soo koobayaan. Kow, qaab qoraalka Somaliland marka diblomaasiyad iyo siyaasad ahaan loo eego ma aha mid iswatay, luuqad ahaanna waxa uu yahay mid jaban, taasoo ku qiraysa Hargeysa koox ka durkaysa xaaqa ay og tahay inay geysatay. Labo, in qoraalka dhexdiisa lagu sheego inay argagixisa dembiyadan geysatay ama fulisay iyo kama dhicin dhacdadan Laascaano waa isdiiddo qoraalka Somaliland lagu dhex sheegay, taasoo iyana dah rogtay hafikirka madaxtooyada Hargeysa inuu joogo aag laga hayaamay wakhti hore. Saddex, hanjabaad iyo isdhuldhigid. Labadan xaaladoodba waxaa lagu dhex adeegsaday jawaabta Somaliland. Mar hore waxaa la sheegay in Laascaana ay tahay Somaliland, dagaalka ka socdaa yahay mid u dhexeeya gudaha Somaliland. Haddana waxaa lagu caddeeyey qoraalka in la sifaynayo oo howlgal ciidan ka socdo. Waa laba arrimood oo aan isgeli karin, xaqiiqo laga durkayo aanse la huri doonin dhammaadkeeda. Ugu dambayn, 70 maalmood oo ay Laascaano haysato foolaadka wararka ee warbaahinta iyo halka ay eegayaan dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaalida, waxaa xaqiiqa in Somaliland iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si adag u kala durkeen, kabashada isqaashaduna ay sii dhimatay, dhammaadka dhacdaduna ay ku dambaynayso rabitaanka dadweynaha kacdoomay oo la aqbalayo. Saddexda toddobaad ee nagu soo wajahan isbeddellada xagga siyaasadda iyo kuwa amniga ee dhacaya ayaa dhinacyada gobolka oo dhan indhaha ay ku hayaan, kuwaasoo xaaladda hadda taagan ee Sool ku riixaya qaadidda saddex toobiye oo aan afar yeelan doonin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.